Repost qof ma dhihi kari. Ani meel laygu ammaanaya repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday. Sudis repost-iyay dhahday, Sudis meeshaasay repost dhahday. Naaya, maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay. Maxaa repost dhahday Sudis? Markaasaa dhahay, abo Cumeer, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost ugu saaray. Markaasi wuxuu dhahay, Sundisey, dhib ma lahane. Haye, Cumeer ay dhahay, ka qaad. Taleefkaa iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen. Sundus, maxaa dhacay? Dhahay Asad. Waxba ma dhicin ay dhahe. War dadkaas way waalayihiin, iga tagu dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay, dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye. Beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marka kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa, oo Somali Star la shaqaysa, oo ku dhacda, hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Star naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas, alla naagtu sun waaye. Aniga ma ogdin, laakiin wallaahi aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin ani walaashay waaye. Wallaahi ani xataa ayasay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaa anoo ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira. Dartiib ilaadan markaa ilaadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur, hal cambuur. Markaas waxay igu tiri, cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay, cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may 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 may, ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay, ani hadda lacag ma hayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo. Midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahe. May, balaag waaye abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeya. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto, ayadaa rabtay maysiiso. Xaasidnimay la dhaqantay. Si anigana waxaa ka carraa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta, Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macniga aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay, naagtaas Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay. Asad heerkaas waa hore albaabada ka xirta. Wallahi na Asad wax dhaa ma rabi oo hadda dhaha maxaa aniga hadalkay u saaqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talahi, Somali Star Asad adduunka u nacabtaa. Somali Starna mar kasta Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta, caynta saan waayo ku dhe, caynta asagaasaa dhahay dhe. Ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen aanay dhihi jireen, Asad gurigiisaa tegin, Sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidana, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsada naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin caynto 7000 qof daawanayso, 7000 aa daawanaysa cayndii. Waxaa walaal ah oga dhigta waxaa waaye, ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay waa xanuusnaa karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina qofka hani.
Walaalahay, soo wacan, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadki waxay duuduubayaan Sundusay, soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, maanta Amiira waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo, oo wuxuu dhahe, ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolka iigu soo gashay, waxay tiri, Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, waa ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub. Waxaa dhahaya, waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib bala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay. Taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duubaa dhe. Abaayo macaanta, caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey, anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas, waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta adnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas, anoo iska taagan, dhawoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, Sundusey, waa Cimraan, Sundusey abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe, ore iga tagaa dhehe. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhehe, abo maca, ore iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanahay. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis, haddana way ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa. Waxaad haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha, abo, waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka
Oynas ii imaanaysa oo idhays Kookos ani iyeeshi Kooko maaragta ani ma i jecla Kooko video ma rabta ina ildu. Ani maxaa ku dhahay, Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus ina iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta aragto wax iigu soo riixsid fuusto, wallahi taas gaafilin. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy guys. Sida igu diri jirta Sundus, hal mida ku sheegaa maanta haddaa rabo inaan asad kugu diro, aniga wax makuu samayn lahayn. Waa ogeed maalinta ani Koko isla fadhini.